Waxaynu maantana wax ka tilmaami doonaa, haddii Ilaahay ka dhigo, aayad kale. Qur-aanka, walaalayaal, sidaa wada ogtihiin, Qur-aanka soo degitaankiisa waxaa u soo horreysay Suuratulcalaq, suuradda la yidhaahdo amba dadka u yaqaanaan Iqra', Iqra' bismi rabbika aladii khalaq. Suuraddaas inteeda hore amba shanta aayadood ee u horeeya ayaa u horreysay Qur-aan soo dega. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: Iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakram, aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Aayaadkaas kooban ayaynu dul istaagi doonaa haddii Ilaahay ka dhiga maanta. Qisada ay ku soo degtay suuraddani waa laga dheregsan yahay, oo Caaisha radia allahu tacaala canha ayaa ka warantay. Waxay tidhi nebiga salawaatu ullaahi calayhi wasalaamu nebinimadiisa waxay ka bilaabmatay riyo runa, riyo dhab ah. Wax alla wuxuu ku riyoodaa iyadoo sideediiya buu u arki jiray, wuxuu ku riyooda buu u arki jiray. Halkaasay ka bilaabmatay alru'ya saalixa. Dabadeetna rasuulku calayhi salaatu wasalaam markuu xoogaa joogay waxa uu jeclaaday cidlada iyo bannaanka inuu baxo. Uma xubiba ilayhi alkhalaa'u, inuu cidlo u baxo. Cidlada muxuu ka qabanayay? Waxay yidhaahdeen waa dhaqan ay leeyihiin dadka waaweyn ee cudamada ah, dadka adduunka saamaynta ku leh ee adduunka soo maray, wax ka qabtay, wax ka beddelay. Waxaa soo maray maalmo amba bilo, xilliyo go'an oo dadka ay ka dhex baxeen oo adduunka dusha ay ka soo eegeen, fikirkooda ay bannaanka ula baxeen, ay waxayse soo weydiiyeen, waxa qaldanna ay faalleeyeen ayaa soo martay. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam sidaasoo kale buu ahaa. Wuu ka dhex baxay Maka. Maka maxaa dhex yaallay? Maka waxaa dhex yaallay xumaan oo dhan. Wanaaggaa ku yaraa, xumaantuna way ku badnayd. Meel rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo kale uu ku noolaan karo may ahayn. Been iyo xan iyo dhac iyo dil iyo khamri iyo isdabamarin iyo dulmi, soo tiri adigu xumaan oo dhan Maka isugu timi. Adduunkuna caynkaasuu isaga badnaaba xilligaas. Nuurkaa ku yaraa iyo iftiinka iyo islaamnimada iyo iimaanka iyo towxiidka ayaa aada ugu yaraa. Waxaa ku badnaa xumaantaa ku badnayd, dembigaa ku badnaa, gaalnimadaa ku badnayd. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam bay-adii wuu la qabsan waayey, dabadeedna bannaan buu u baxay. Culimmadu waxay yidhaahdeen waxaa fiican qofka laftiisa muslimka ah inuu laba saacadood leeyahay: saacaatun lilkhalawaat wa saacaatun liljalawaat. Saacaad uu gaar u baxo oo bannaanka uu joogo oo dadka uu ka yara go'o, isaga iyo naftiisu ay gaar isla noqdaan, xisaabtamo, wax isweydiiyo, ismuraajaceeyo, dub isu akhriyo, iskaanka isa saaro, naftiisa uu runta u sheego, xaalkiisu halku marayo, cibaadaadkiisa, mucaamalaadka dadka, cilaaqaadka uu leeyahay, xataa qofka ay soo gaadho inuu muraajaceeyo afkaartiisa iyo mawaaqiftiisa, waxyaabaha uu qabo ee nolosha uu ka qabo, mawaaqiftuu taagan yahay, gaar ahaan mawaaqiifta afka lagu kala qaato. Innaka mawaaqifteenna badankeedu iyo mabaadi'deenna iyo afkaarteennu afkaa lagu kala qaataa, ma baxsino, ma baadhno. Oo qofku inta shay loo sheego, shaygu xataa ku qanacsan yahay, ma sii baadho, ma sii raarraadiyo. Marka qofka mabaadi'diisa waaweyn mooyaane, afkaarta isbebedelaysa iyo mawaaqifta nolosha ku saabsan ee uu aaminsan yahay, mararka qaarkood markuu xoogaa joogaba waa inuu dub u akhriyaa, waa inuu wax iska weydiiyaa, qaarkood waa inuu ka tanaasulaa, qaar kaloo aan ku jirin afkaartiisana waa inuu ku soo daraa. Markaa saacaatu alkhalawaat baa kuwaa la yidhahdaa. Waa saacado qofku naftiisa khaali la noqonayo, xisaabtamayo, wax isweydiinayo, hadday xumaani u soo baxdo uu iscanaananayo, go'aanna uu soo saaro. Saacaatuljalawaat baa jira iyaguna. Saacaatuljalawaadkuna waa saacaadka dadka lala joogo ee lala macaamilayo, amba shaqa ha isu keen keento, amba asxaabnimo ha isu keen keento, amba ehel ahaada, dadkaa wada joogtaana isku qasan tihiin ee xaal idinka dhexeeyo ee sheeka idinka dhexaysa, wada nooshihiin. Taasina waxay u baahan tahay mucaamalo khaasa iyo akhlaaqiyaad gaara iyo si gaaroo qofka dadka loola noolaado oo wanaagsan oo toosan oo quman. Markaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ka dhex baxay oo wuxuu gaar ula baxay naftiisu gaar ula baxay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa la jeclaysiiyey cidlada. Muxuu samayn jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam? Intuu baxo waxoogaa yaroo cuntaa uu qaato Ayuu buurta dusheeda god ah ayuu joogi jiray. Waqti dheer baa lagu sheegay in rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu joogi jiray, aanu ka soo bixi jirin. Habeenkiina wuu seexdaa, subaxiina godka afkiisu fadhiistaa, xaal adduun buu faalleeyaa, makuu dusha ka soo eegaa. Maki markaa waxay ka dhigantay caalamkii. Rasuulku caalamkii o dhan inuu saa wada eegayo, isha uu marinayo, si adduunkaa bal wixii wax laga qaban lahaa iyo halkii laga bilaabi lahaa iyo siday wax u qaldan yihiin. Marka gabalkuu dhacana rasuulku calayhi salaatu wasalaam guduhuu galaa oo wuu iska seexdaa. Fikir baa rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku badnaa, werwer baa ku badnaa ah xaalka lagu nool yahay iyo adduunku meeshuu u socdo. Waana dareenka ay tahay qofka muslimka ah inuu qabo, oo adduunka mas-uuliyaddiisa qaybtaada inaad qaadato, oo adduunka fikirkiisa qaybtiisa aad qaadato, wax ka beddelkiisa iyo toosintiisana aad isu xilqaanto. Ciday beddesho waa adiga oo kale, qof meel kale ka yimi maaha, min mariikhin aakhar, meel kale kamu iman, waa intiinan oo kale unbuu ahaa. Marka qofku inuu qayb ka qaato mas-uuliyadda guud, ta gurigiisa, ta xaafadiisa, ta magaaladiisa, ta dalkiisa, ta adduunka, inuu wax ka qaato. Waan ku dheeraaday halkaas, inaan ku dheeraada maan doonahayn. Waxaan ka wadaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam bannaanka ayuu u baxay, halkaasuu muddo joogay. Khadiija bartaa ku ogeyd cuntada u geyn jirtay. Maalmihii dambe rasuulku calayhi salaatu wasalaam isagoo halkaa iska jooga oo Ilaahay isaga saciida oo qorshahaba aan ku darsan xisaabbaa maanta iman doonta, ayaa waxa dhacay waxaanu haabka iyo maanka midna ku hayn. Waxa dhacay wax dhaca wuxuu ugu qiimaha badnaa adduunka intuu noolaa. Waxaa soo bilaabmatay risaaladii rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo fariintiisii. Malaggii baa u soo galay rasuulkaa sheego, wuxuu ihi markii godka anoo ku jira ayaa meeshiiba madow bay noqotay. Axaadiista qaar faahfaahinta ay bixiyeen, meeshiiba way madoobaatay. Xaggii albaabkii baa laga soo maray, ma garanaysa, meeshiiba way madoobaatay. Anigoo yaabano tolo maxaa ku soo galee leh ayuunbaa lay buquujiyey. Wax xoog weyn waanan garanahayn, waanan iska qaban karin. Dhulkaasaa laygunaba waa nafta cunaha lay qabtay ilaa naftaanu yaabay. Dabadeedna wuu isii daayey. Masaa wuxuu igu yidhi iqra', akhri. Maa ana biqaari, maxaan akhriyaa anigu, akhriskaba ma aqaane. Rasuulku waxna ma qori jirin, waxna ma akhriyi jirin. Wuxuu ku yidhi maxaan akhriyaa? Qaar waxay leeyihin maa ana biqaari, laba macnay leedahay. Mid waxa weeyaan maxaan akhriyaa waaye, waxba imaad sheegina, maxaan akhriyaa, aan akhriyay, waa su'aal. Midna waxa weeyaan waa nafyi, oo waxa weeyaan maa ana biqaari, waxba ma akhriyo, akhriska iyo qoraalka midna ma aqaane maxaa. Haddana wuu ku dhegay, wuu buquujiyey, cunuhuu ku dhegay. Markay indhuhu soo baxeen ee nafta uu yaabay ayuu sii daayay. Soo yidhi iqra', haddana waxba umuu dhigin, hadda maxaan akhriyaa? Haddana wuu ku celiyey mar saddexaad. Markii afraad ee rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu yidhi iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq. Shanta aayadood ayuu isu raaciyey. Maxaa laga bilaabay? Iqra' waa bilowgii qur-aanka bartuu ka bilaabmay, qiraa'a laga bilaabay inuu wax akhriyo. Lama odhan waxid Ilaahay keliye, lama odhan iimaan lagama dalbin. Maxaa lagu bilaabay? Kelmadda koowaad waa iqra', wax akhri. Iqra' bismi rabbika aladii khalaq. Sidaan u akhriyaa? Halkaan ka akhriyaa? Waxaad akhriyaysaa adigoo Ilaahay kaashanaya. Cilmi baa loo baahan yahay. Ayadda waxay tilmaamaysaa cilmi. Waajibka koobaad ee qofka saarana waa aqoonta iyo cilmiga. Laa ilaaha ila allaahu waxaa ka sii horaysa aqoonta, binasi alqur'aan. Faclam annahu laa ilaaha ila allaahu wastakfir lidanbik. Waxaad ogaataa, aad barataa laa ilaaha ila allah. Ashahaadda waxaa ka horeeya inuu qofku ashahaaddu waxay tahay uu garanayo. Waajibka koobaad ee qofka saaran wuxuu yahay awal lwaajibaat waa aqoonta iyo cilmiga. Waxaa la yidhi iqra', cilmigee? Waa cilmi bisinka loo qabtay, bismi rabbika aladii khalaq. Waa cilmi bisinka Ilaahay iyo magaca Ilaahay ku qotoma oo Ilaahay ka dhimbil qaadanaya, Ilaahay ogol, Ilaahayna aan diidanayn, Ilaahayna uu ogol yahay. Cilmi mulxida oo ku Hadraawi ka yaabaya maaha, cilmi mulxida oo Ilaahay diiday oo rasuulkii diiday oo qiyamka diiday oo akhlaaqda diidan, kaa cilmi lama idhaahdo. Kaasi waa habow, waa lumitaan kaasi. Rasuulka waxaa lagu yihi iqra' bismi rabbika, bismi rabbika ayaa la yidhi, rabbika, rabbigaa.
Akhri isamkiisa. Bismi illaahi lama odhan, bismi alcasiizi, bismi araxmaani, bismi araxiimi lama odhan. Waxaa la yidhi iqra' bismi rabbika, Rabbigaa isamkiisa adoo ku dheehan oo la socda. Macnaha waxay ka dhigantahay Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam markii koowaade waxaygu ku soo dego, maxaa lagu yidhi Nebiyullaahi Muuse markii waadigii uu tegey ee sanqadha uu maqlay? Nebiyullaahi Muuse waa kii baqday. Sidaa rasuulkuba calayhi salaatu wasalaam uu u baqday ayaa Nebiyullaahi Muusena u baqday. Dabeeto waa lala hadlay. Innii ana rabbuka fakhlacna calayk baa layidhi. Innii ana rabbuka fakhlacna calayka innaka bilwaadi almuqadasi tuwa. Rabbigaa baan ahay. Mowqifka ay labada nebiba taagan yihiin waa mowqif xanaano u baahan, waa mowqif naxariis u baahan. Marka waxaa loo maaha maqaam alcubuudiya, maaha, waa maqaam arububiya. Rabbi lahaanshiiyo iyo abuuritaan iyo tasaruf iyo arsaaq yaa iskale? Ilaahay baa iskale. Ilaahay waa rabbigeen, waa alla ina koriyey, waa Allah iska keen leh, waa Allah makhluuqoo dhan wada leh. Cid ka baxsani ma jirto, cid ka baxsatay ma jirto, cid ka hadhay ma jirto, cid ka fogaatay ma jirto. Gacantu wax ku wada hayaa. Qofku waa inuu taa aamino. Rasuulka maalintii koobaad baa loo sheegay rabbika baa la Rabbigaa bisankiisa akhri. Waxay tilmaamaysaa qofka muslimkaa mar kasta cadamada Ilaahay iyo weynaantiisu qofka qalbigiisa inay ku jirto. Wax kastoo ku soo mara rabbi baad u leedahay. Waad baqanaysaa, Ilaahay baa jira, rabbi baad leedahay. Waa inaad taa aaminsanaato, waa inaad aaminsanaato inaad ka baxayso. Alla jira oo kaa saaraya dhibtaasi uu joogaa. Busaarad baa ku haysa, shilin la'aan baa ku haysta, jeebkaagii baa madhay. Ilaahay baa jira, Rabbigaa oo rasaaqa ayaa jira. Waa inaad taa aaminto, waa inaad ku seexato. Marka inaad aaminto Ilaahay inaanu ku dayacahayn oo Rabbigaa uu yahay. Waad xanuunsanaysaa, xanuun baa ku haya, waa inaad ogaato rabbi inaad leedahay. Marka qofka mar kasta waxaa laga rabaa, rasuulka calayhi salaatu wasalaam min awali yowm ayaa waxaa lagu bilaabay, min awali yowm iqra' bismi rabbika, Rabbigaa isamkiisa. Rabbigee? Alladii khalaq, Allaha wax abuuray. Ilahay sifaat fara badan buu leeyahay. Sifaatkiisa sifatulkhalqi baa ka mid a. Sifaadkii kale waa laga yimi oo waxaa loo yimi sifatulkhalqi, sifadii abuurka. Allaha wax abuuray. Muxuu abuuray? Khalaqa alinsaana min calaq. Insaanka wuxuu ka abuuray calaq buu ka abuuray. Waa marxaladda labaad ee insaanku uu maro marka laga yimaado haddii Nebiyullaahi Aadam laga soo bilaabana, waa marxaladda saddexaad. Insaanka ciid baa laga abuuray, innakana waxaa laynaga abuuray candhuuf. Candhuuftii maxay isu beddeshay? Calaq ayay isu beddeshay. Maxaa taa ku sii xiga? Mudqa, inuu qofku waslad noqdo, dabeeta la amaamudo qofka oo la asteeyo insaannimo, dhegihiisa iyo indhihiisa iyo qaabkuu yahay, dhadig iyo labkuu noqonayo, saa loo wado. Marxalad khaasa baa la doortay. Waxay yidhahdeen culimmada, anigu ma aqaano caafimaadka, laakiin culimmada caafimaadku waxay yidhaahdeen marxaladda Qur-aanku uu doortay calaqa la yidhaahdaa waa marxaladda ugu xasaasisan, waa marxaladda ugu dhibta badan fahankeedu. Waa dhoweyd baa la ogaaday calaqda Qur-aanku uu sheegay qaabkay u taallo iyo cilmiyan qaabkay u taallo inay isku mid yihiin. Waxaad dareemaysaa markaa Qur-aanku min awali yowm wuxuu ku baaqay cilmiga iyo aqoonta. Kow, waynankii sheegnay, iqra baa laga soo bilaabay. Cilmiga diinta qura looma baahne, cilmiga adduunkana waa loo baahan yahay. Cilmiga laga hadlaya waa cilmu alajinna, waa cilmiga waxaa ku jira uurka iyo caloosha, waa ilmaha iyo ilmagaleenka waxaa ku jira ayaa laga warramaya. Maraaxisha ay maraan xilligaa lama aqoon bilitifaaq. Gaal iyo muslin cid taqaanay xilligaas maraaxisha qofka caloosha uu ku soo maraa may jirin. Beri dhoweed baa la ogaaday isbeddel ku dhaca qofka, inuu manida ka yimaado, inuu haddana saas noqdo, inuu calaq soo noqdo, mudqa inuu noqdo iyo waslad, dabeete qofuu noqdo. Dhowaan baa la ogaaday markii cilmi xadiisku yimi iyo mikroskoobka iyo weynaysadu markay yimaadeen ayaa la ogaaday. Laakiin Qur-aanku xilli hore ayuu sheegay. Qur-aanku waxyaaba cajaa'ibka waxaa ka mid a culum fara badan baa ku duugan, laakiin cilmi kasta waxaa la ogaadaa xilligiisa. Cilmi kasta waxaa la ogaadaa xilligiisa. Xilliyada qaarkood haddii culumta maanta qaar la ogaado Qur-aanka u markhaati kacay, haddii la sheegi lahaa lama rumaysteen, lama rumaysteen. Laakiin maanta waa la rumaysan karaa. Waxaa ku jira Qur-aanka culumaynaan gaadhin.
Oo aynaan fahmi karin, haddii laynoo sheegana aynu beensanayno, laakiin la ogaan doono markaynu rawaxno ee meesha aynu ka baxnay innaku, ee qolyo kale ay yimaadaan, ee cilmiga uu sii hore maro, ayaa waxaa iman doona cilmi cusub oo aynaan hore u gaadhin, aynaan hore u arag, loo maqal, oo laakiin kuwaasi ay rumaysan doonaan oo ay qaadan doonaan, ay fahmi doonaan, oo inaku maanta aynaan fahansanin. Taasaa iman doonta. Marka Qur-aanku wuxuu ka hadlayaa iqra bismi rabbika aladii khalaq. Culuum baa ku jirta Qur-aanku uu sheegay lamaa yar aynu dhimanno aynaan ogaanahayn. De waa aakhire wixii lagu sheegay, waa aqoon, laakiin waan rumaysanay. Sideebay tahay? Ilaahay baa yaqaana. Aakhire waxaa lagu sheegay iyo culumta taallaa suurad baa laynaga siiyey, laakiin xaqiiqadeeda ilaa ma indhaha aad ka qaado arki maysid, garan maysid, ma taqaanin. Jannana waxa yaalla ma naqaano siday u eg tahay, naarna waa sidaas oo kale, waa laga qiyaas qaatay. Arrinka muhiimkaa meesha yaalla waxa weeye, Qur-aanku dad allow maanta muslimiintu meeshay ka jabeen waa aqoontii. Hadday ummadi halaagsamayso oo ay baaba'ayso oo taariikhda ay ka baxayso, meesha laga soo galaa waa aqoonta. Aqoonteeda hagaasta oo hoos u dhacda. Aqoonteedu markay kacdo, ummaddaasi mustaqbal bay leedahay, mid diineedna way leedahay, mid adduunyana way leedahay. Aqoontii maanta muslimiinta ee diintu way hoosaysaa, aqoontii maadiga ahaydna way hoosaysaa. Aayaddii koobaad amba aayaddii labaad iyo tii koobaadna waxay isugu keen xidheen cilmiga adduunyo iyo cilmiga aakhiro, cilmiga Ilaahay loo leeyahay iyo cilmiga adduunyada loo leeyahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bisinkiisa in wax lagu barto oo Ilaahay culuumtiisa uu ina baray adduunka yaalla muraadkiisa in lagu barto, iyo in la barto cilmiga adduunyada. Khalaqa alinsaana min calaq, insaanka in laga abuuray calaq iyo maxaanku idhaahdaa candhuuf iyo maraaxisha inuu soo maray waa cilmi adduunyo, tajrubaa lagu ogaaday hadda. Alladii callama bilqalam, callama alinsaana iqra' warabuka alakram. Iqra' ba mar labaad la soo celiyey, akhri Qur-aanka, warabuka rabbiga alakramu. Shalay baynu soo maray lafdu lkariim. Alkariim macnaheedu waa ninkii sheegnayo, waa cidda laga filayo wax kasta oo wanaagsan. Waxaa ugu kariimsan Ilaahay subxaanahu wa tacaala, akramu alakramiin waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Deeqsiyada ka ugu deeqsisan ee ugu deeqda badan leh ee ugu gacanta furani waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Hadday aqoon noqoto, aqoon waa laga hayaa ina deeqday oo inaga badan. Arsaaqad haddii la hayana loo baahdana waa laga hayaa. Wax allaaliya waxa wanaag la yidhaahdo, iimaan ayaa u muhiimsan, wuu yaallaa. Cidda u deeqsana waa Ilaahay subxaanahu wa tacala. Markaase waxaa la leeyahay iqra' warabuka alakram, rabbigaaga akramka karaamada badan leh akhri, cilmigiisa akhri. Alladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Waa Allaha cilmiga qalinka dadka ku baray. Qalimadu way fara badan yihiin, wuxuu baa loo jeedaa qalamu tacliim, qalinka tacliinta, yacni waxbarashada. Asal waxa waa qoraalka, in wax la qoro. Xagga hore waxaa lagu sheegay akhriskii, iqra baa la yidhi. Xagga dambena waxaa lagu sheegay qoraalkii. Marka qof waa inuu waxna akhriyo, waxna waa inuu qoro, waxna waa inuu akhriyo, waxna waa inuu qoro. Waa laga rabaa qofka muslimkaa inuu qiraa'o leeyahay iyo inuu kitaabo leeyahay. Yaqra'u alafkaar wa yaqra'u alacmaal wa yaqra'u alanfus. Qofku waa inuu akhriya, maaha oo keliya ta inuu akhrinayo laynkaas iyo baataaja oo keliya maahee, waa inuu qiraa'a shakhsiya qofku leeyahay. Kownka qofku waa inuu akhriya, kownka iyo siduu u yaallo. Waa inuu akhriya axdaasta iyo dhacdooyinka. Waa qiraa'a taaniya, waa qiraa'o labaad, inuu qofku axdaasta oo yani qul siiruu fi lardi fanduruu, macnaheedu waa maxay? Waa in la akhriyo. Ragow socda adduunka maraha fadhiyina socda, dabeeta waxaa eegtaan xaalka adduunku siduu yahay, eega, soo akhriya, wax kala soo baxa, soo dhugta, soo fiirfiiriya. Alladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Aayaddaas mar kasta way taagantay, callama alinsaana maa lam yaclam. Iyadana waxaa taagan wayakhluqu maa laa taclamuun, waalkhayla waalbigaala waalxamiira litarkabuuha waziina wayakhluqu maa laa taclamuun. Laba shay ma soo dhammaadaan inta adduunkuu dhammaanayo, aqoontuna ma soo dhammaato, khalqiguna ma soo dhammaado. Waxaa iman doona tiknolojiyaddu waxay ka mid tahay khalqiga iyo abuurka Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Khalqiga maanta aynu hayno iyo abuurka maanta aynu hayno ee 20 sano ka hor aan lahayn, ee qarni ka hor aan lahayn, ee maanka iyo niyaddaba aan lagu haynan laba sawiran karin ee maanta yaalla waa khalqi Ilaahay, laa aqala walaa aksar. Ha yaabin haddii la maanta gaala kamay samaysay, waa abuur Ilaahay. Wayakhluqu maa laa taclamuun.
Waxaa laga sheegay halkan waalkhayla waalbiqaala waalxamiira litarkabuuha waziina. Waxa weeyaan gaadiidkii xilligaa la yaqaanay waa baqlaha iyo fardaha iyo geela. Waxaa loo abuuray litarkabuuha, inaad fuushaan gaadiid, waziinatan iyo qurux in lagu xaragoodo. Ninku inuu faras qurux badan iyo awr qurux badan iyo dameer qurux badan inuu qofku raaco oo uu ku xaragoodo oo uu sharaxo oo xaggan iyo xaggan uu wax ka daadiyo, ka laalaadiyo. Beri bay cirkaa la marayay. Ninka awr weyn soo fuula ee kooro fiican soo saara, xaggan shamax shamax, xaggana wax ka daadsan yihiin, kii u dambeeyey weeye. Faraskaa loo tallaabay, faraskii baa lasii qaybqaybiyey. Markaase waxaa la leeyahay gaadiidku intaa kuma eka, quruxduna intaa kuma ekee, wayakhluqu maa laa taclamuun. Waxaa la abuuri doonaa. Yakhluqu waa ficil mudaaric. Ficilka mudaaric muxuu tilmaamaa? Alistiqbaal walistimraariya. Alistiqbaal walistimraariya. Ilaahay wuu abuurayaa mar kasta, waa soo socotaa, waanuu abuuray, waanuu abuuri doonaa maa laa taclamuuna, waxay idinaan garanahayn. Adduunku maanta laabtuu garaacaya, wuxuu haystaa in culuumtii iyo aqoontii uu dhammaystiray buu haystaa, balaaya ay ka dhacday oo wax dhimani aanay jirin, laakiin waxba kama jiraan. Si ay dadku ay u ahaayeen badwaan 2000 oo sano ka hor, ayaynu badwaan ugu nahay haddii adduunku uu noolaado 2000 oo sano kadib. Ayaa laynala yaabaya dadkii xilligaa nool 2022-kii, 2023-kii, dadkii nool toosteebay u noolaayeen, noloshba sakaraad bay ku ahaydeen. Aadna maanta aad isla yaabanta. Xilli kastoo la joogaa waa caynkaa. Dadku xilligay nool yihiin xilligaasay ku qanacsan yihiin oo duruuftooda iyo fikirkooda ayay ku siman tahay. Marka wakhtigu intaa uu dhaafo oo xilli dambe uu tagana, dadkaasaa wakhtigaa la qabsanaya, hawl inoo taala maaha. Marka cilmiguna waa mustaqbal, wayakhluqu maa laa taclamuun, khalqiguna waa mustaqbal. Callama alinsaana maa lam yaclam wayucallimukum maa lam takunuu taclamuun. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay wayucallimukum, wuxuu idin barayaa, waa ficil mudaaric isaguna wuu soo socdaa, maa lam takunuu taclamuun, waxay idinaan aqoon. Mar kasta qofka ibni aadamkaa soo qaad shakhsiyaddiisa, mar kastoo aad sii weynaato waxbaa ku kordhaya. 80 jirku la fahan iyo caqli iyo garasho maaha 85 jir maalintuu taagan yahay. 80 waa da' weyn soo maa? 70, 60, 50, soo wad 40, 25 jir ninku markuu marayo, maalintuu shan markuu 30 maro ayaa wuxuu isu qaadanaya inaan waxba aqoon 25kiisii. 30 maalintuu dhaafay 40 uu gaadho, 30kii ciyaal buu isxisaabinaya, qof aan khibrad lahayn, aan aqoon lahayn. Nolosha caynkaas Ilaahay baa subxaana wa tacaala ugu talagalay. Qofku mar kastoo ay day u korodho ilaa uu ka dhimanayo, inta garaadkiisu uu caadiya waxbaa u biiraya. Wayucallimukum maa lam takunuu taclamuun. Ilaahay wuxuu idin barayaa waxaydinaan hore u aqoon. Maalmaha waxina baraya, dhacdooyinkaa waxina baraya, qur-aankaynu wax ka baranaynaa. Oo qofku qur-aanku soo qaadayaayo aayad qur-aan oo aanu hore waxba uga aqoon ayuu maanta ka baranaya, ayaa maanta uu ka fahmaya, ayaa maanta uga soo baxaysaa. Marka aayadda qaybta dambe waxay tilmaamaysaa wayucallimukum maa lam takunuu taclamuun. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu idin barayaa waxa idinaan hore u aqoon ayaa laydin baraya. Shantaas aayadood marka la isu geeyo hal nuxur oo weyn bay tilmaamaysaa. Nuxurkaasi waxa weeye qofka doonaya adduunka inuu macno ka yeeshaa sifaadka looga baahan yahay. Sifaadka looga baahan yahay waxa weeyaan waa laba qodoboon, waa alcilmu waalcamal. Alcilmu waalcamal, inuu qofku aqoon leeyahay, jaahil looma baahna. Weligaaba wanaagsanow, caabid kasta ahaw, ninka caabidka ahi jaahilka ahi intuu xumaynayaabaa ka badan intuu wanaajinayo. Qof jaahili macno badan samayn maayo. Laga yaabaa inuu daalaadhaciisa inuu ku badbaado waa suuragal, laakiin meel gaadhi maayo weyn oo fog gaadhi maayo. Aqoon waa loo baahan yahay, camalna waa loo baahan yahay. Ilaahay isamkiisa iyo aqoonta uu ku baray lagu camal falo, labadaasna waxay ina saarayaan mas'uuliyad, mas'uuliyad ah inuu qofku dadka mas'uuliyadda ka saaran tahay, oo diinta mas'uuliyadda ka saaran tahay, oo bii'ada mas'uuliyadda ka saaran tahay. Qof xilqabeena oo xildhibaan ah, xildhibaanka waa la dhacay kelimadaas, moogta kelimad la kufsaday bay ka mid tahay xildhibaan iyo guulwade. Iyo guulwade waa kelimad wanaagsan, moogta waa kii guusha waday, laakiin maanta waa cay. Xildhibaankana raacay isagana mid maakaas yaa waa qof talaqabeena oo xil saaran yahay oo xilka uu gobaayo qofka muslimka ah waa inuu noqdo. Taasi aayaadka qur-aanka ah ay ku soo ururayaan insha Allahu tacala, inaasay ku soo ururin doonaa. Wuxuu baan ku soo gebagabeynayaa markii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee waxyigu uu ku soo degay Ee uu Jibriil soo fasaxay, rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu soo cararay, gurigiisii buu yimid. Khadiija radia allahu tacaala canha isagoo gariiraya, yarjufu fu'aaduhu, isagoo qalbigiisu fogtaahaya. Arrinkaa aad ugu fiirsada. Khadiijo wuxuu ihi: "Khadiijo, ided." Qofku markuu cabsanaya haddii la dedo cabsidu way ka ba'daa. Dabeete Khadiijo way dede, bustayaal waxbay saarta. Markii cabsidii ay ka ba'day ayaa Khadiijo rasuulku calayhi salaatu wasalaam u warramay. Waxyaabuu u sheegay waxaa ka mid ahaa: "Yaa Khadiija, wallaahi laqad khashiitu calaa nafsi." Khadiijaay, wallaahi maanta lafahaygaanu baqda. Ninku goormuu xaaskiisa amba gacaladiisa uu ku idhaahdaa "waan baqday"? Waa marka tale fara ka haado. Isagoo ninku xataa baqanaya reerkiisa markuu u yimaado wuu isgiijiyaa oo balaa wuxuu iska dhigaa nin khatar ahoo aan baqanayno, maaragtay, wax kasta saa u jiidhaya, isagoo wadnuu fogtaahayoo baqanayo leh talo xaggaad u carartaa isagoo leh. Laakiin markay soo gaadho qofkii dumarka ahayd in ninka inuu ku idhaahdo "waan baqday", wax dambeeya ma jiraan, ceebna maaha. Khadiija rasuulka salawaatu ullaahi calayhi wasalaam way u caqli celisa. Waxay ku tidhi: "Yaa rasuul." Marka rasuul ma ahayn. Waxay tidhi: "Kallaa, kallaa," bay tidhi, "may, ha baqanin. Wallaahi maa yukhsiika allaahu abadan. Ilaahay weligaa ku hoojin maayo, weligaa xumaan arki maysid." Oo waayo. Dabeete waxay taxday wanaaggii rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu lahaa: "Innaka latasilu araxim wa taxmilu alkal wa taksimu almacduum wa tuqri aldayf wa tuciinu calaa nawaa'ib alxaq." Wanaag oo dhan baad samaysaa, qaraabadaad xidhiidhisaa, miskiinkaad gacan qabataa, kaan waxba hayn baad wax siisaa, kaalmo wuxuun baad ku jirtaa dadka kaalmadooda. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam markaasuu nafisay, markaasuu degay. Waxaa la yidhi oo dhowaan dhacday nin gaala oo kaafira oo diinta islaamka waxba aan ka aqoon oo weliba mulxid ah. Laba nin baan idinka sheekayn doonaaye, mid waa kaas. Ninkaas wuxuu akhriyay rasuulka calayhi salaatu wasalaam siiradiisa ayuu akhrinayay. Dabeete intan baa ku soo baxday Khadiijo rasuulka salawaatullahi calayhi wasalaam oo ammaanaysa. Dabeete wuu dhigay, dabeete gacmuu taagay, wuxuu: "Waan muslimayaa." Wuxuu u muslimay tilmaamaha iyo sifaadka Khadiiji ay ka sheegayso nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu leeyahay gabadha ay 15 sano wada joogeen, xilligan 15 bay wada joogeen, gabadha ay 15 sano wada joogeen ee ninkeedii sidaa u ammaanaysa, tilmaamaha ku sheegaysa, horta waa run. Ninka tilmaamaha lihina nin been sheegi kara maaha. Ninka tilmaamahan sheegi lihi nin odhan kara nebi baan ahay isagoo nebi ahayn oo been sheegi kara maaha. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamad rasuulullah wa ashhad. Kaasi waa mid. Xagga aqoonta qur-aanka iyo aqoonta maaragtay maanta aqoonta maadiga laga daba dhacay. Qur-aanka waynaka sheegnay oo qaybo fara badan buu ku sheegaa, laakiin wuxuu u sheegaa si kooban oo aan furfurnayn, oo dadku markay furfuraan ay fahmayaan aayadda markay soo gaadhaan. Waxaa la sheegay nin isna gaala oo Kanadiyaana oo badmareen ah, badda iskaga jira oo wax kale aan aqoon oo diin islaam weligii aan maqal, ayaa wuxuu jeclaa inuu wax akhriya isaguna. Waxaa loo geeyey kitaabka qur-aanka ahoo tarjuman. Nin gaala u geeyey. Ilaahay diintiisa ciduu doonaa buu saarayaa, moogta. Nin gaalabaa ninkaa gaalkaa wuxuu u geeyey kitaabkii qur-aanka ahoo af Ingiriisi lagu turjumay. Ninku markuu shaqadiisa dhammaystaabuu iskala fadhiistaa, wuu akhriyaa. Markaa wuxuu ku yidhi: "Waa qolo muslimiin la yidhahda diin ay haystaan kitaabkooda oo nebigooda Muxamed la yidhahdaa qoray." Saasuu ku yidhi. Dabeete wuu akhriyey, wuu akhriyey, wuu akhriyey. Nin kastaa wuxuu fahmayo ka dhex arkayaa meesha, moogta. Ninkani muxuu yaqaanaa? Wuxuu yaqaanaa badaha iyo mawjadaha iyo cirku marka uu daruuri leeyahay, nooca xaaladdu caynkay noqoto, iyo baddu markay kacdo. Cilmigan baddu isagu yaqaanaa. Markuu qur-aankii akhriyey akhriyey uu dhammeeyey buu ninkii wuxuu ku yidhi: "Nin waa wanaagsan yahay oo ninkan kitaabka qoray badda aad buu yaqaanaa, badda, cilmiga badda waa mutakhasis buu ku yahay." Markaasuu ku yidhi: "Weligiiba mu arag tuulo yaroo Maka la dhaa Jasiiratul Carab ku taalo, badiba aanay u dhoweyn ayuu weligii ku jiray." Markaasuu yidhi: "Makaasaa tan qoray? Suuragal maha," buuri. Tilmaamaha qur-aanku uu ka bixinaya badda iyo biyaha iyo se aw ka dulumaatin fii baxrin lujiyin yaghshaahu mawjun min fawqihi mawjun min fawqihi saxaab akhraja yadahu lam yakad yaraaha waman lam yajcal illaahu lahu nuuran famaa lahu min nuur. Waa tilmaan daqiiqa, tilmaan daqiiqa inta mugdiye kala hoosaysa. Qofku markuu gaadho intaasi, Gacanta hadduu saa u soo qaada ma arko. Aw ka dulumaatin, mugdiyo, fii baxrin lujiyin, badda moolkeeda nin ku jira, fii baxrin yaqshaahu mawjun min fawqihi mawjun, oo laba lakab ay ka sarreeyaan, laba lakab oo mawjada ay ka sarreeyaan. Halkaa maxaa lagu ogaaday? Mawjada sare xagga sare maraysana waa mid, mawjado hoosena inay jiraan. Innaku maynu aragnay waxaa nebiguna calayhi salaatu wasalaam u arag. Mawjad iyo mawjad ka sarraysaana ay ka sii sarrayso, min fawqihi saxaab, daruurina ay ka sarrayso. Intaasi markay iskalaan waa madowga adduunka ugu madow. Qofku hadduu saa islaa gacantaada u eg ma arkayo. Dee waxaasuu ninkaasi akhriyey. Markaasuu ninka Maxamed la idhaha kitaabka qoray badda aad buu u yaqaanay. Markaasaa la yidhi weligiiba ma arag baa lagaa yidhi. Marka makaan arag haa. Haddaa dee isagu muxuu yidhi? Dee wuxuu yidhi Ilaahay baa ii sheegay, waa waxyi, waa runtii badhow ninka wuu muslima. Subxaanaka ya cadiim. Yani macnaha waxaan meesha uga jeednaa waxa weeye waxyaabaha ku saabsan Qur-aanka iyo axkaamtiisa iyo macnayaasha hoose uu leeyahay, qof fahmaya haddii loo dhibo wuu fahmaya. Jasaakum Allah khayr. Sali allahuma wasalam wbaarak calaa sayidina Muxamed wa alihi wasaxbi wasalam.